Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa si diiran u soo dhoweeyey xildhibaanad Farxiye Yuusuf Cumar oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo safar shaqa ku jirta dalka Maraykanka. Xildhibaanada ayaa waxa ay kasoo degtay maanta garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka mataanaha Minneapolis Paul, halkaasoo ay ku sugayeen qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed oo halkaas ay midnida u gacan qaaday. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin booqashada xildhibaanada, iyagoo sheegay inay iswareysan doonaan, xaflad ballaaranna u qaban doonaan.
Halkan maanta waxaan u joognaa qof nagu qaaliya, kana timid dowladda federaalka Soomaaliya. Waa xildhibaanad Farxiyo Yuusuf. Waxaan leenahay welcome, kusoo dhawow magaaladaadii, magaalada dadkaagii joogaan, magaalada Soomaalida u badan tahay, Minneapolis, Minnesota. Waxaan leenahay kusoo dhawow, waa dalkaagii labaad oo kale. Marka waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow, weji furan kusoo dhawow. Weliba jaaliyadiiyo kuu ooman oo ku sugaysana way kaa dambaysaa.
Waxaan leenahay xildhibaan Farxiyo Yuusuf, soo dhowow magaalada Minneapolis oo caasimadda qurbajoogta Soomaaliyeed. Ku soo dhowow iyo jaaliyadii Soomaaliyeed oo dhan oo Minneapolis oo ku sugaysa. Insha Allah tacaala gacmo furan ayaan kugu soo dhoweynaynaa. Mar walba reer Minnesota waxaan nahay inaan soo dhoweyno dowladda federaalka. Qof walba oo ka socda waan soo dhoweynaynaa. Waxaana lagu yaqaanaa reer Minnesota dowlad jaceylka iyo wadaninimada. Marka waxaan ku dhihi lahayn Farxiyo, soo dhowo walaashiis.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan soo dhoweynaynaa maanta qof mansab iyo meeqaam sare ku leh ummadda Soomaaliyeed, xildhibaan Farxiyo Yuusuf. Waxaanu leenahay marka hore welcome to North America. Marka labaad waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan, jaaliyadaadii, dadkaagii kuu taagan, ku sugaya. Waxaanu ku leenahay mar saddexaad iyo mar afraadba soo dhowow.
Waxaan maanta airport ku soo dhaweynaa walaasheen Farxiyo Yuusuf. Xildhibaan Farxiyo, soo dhawow baan leenahay. Welcome to Minnesota. Waa kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, weji furan. Waa magaalo Minnesota haddaad maqashid, waa waxa weeya magaalo labaadii Soomaaliya. Markaa soo dhawow, saasa qof kasta loo soo dhaweeyaa. Adna waajib baa noogu inaan ku soo dhaweyno. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Hadda welcome to Minnesota.
Xildhibaanad Farxiye Yuusuf ayaa kadib waxa ay garoon kula hadashay dadkii soo dhoweeyey, iyadoo uga mahadcelisay sida diiran ay soo dhoweeyeen Soomaalida ku nool gobolka Minnesota, iyadoo sheegtay inay uga warbixin doonto xaaladda dalka, islamarkaasna ay u bidhaamin doonto fursadaha ka jira dalka ee ay qurbajoogtu uga qayb qaadan karaan dib u dhiska dalkeena hooyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Farxiyo Yuusuf Cumar, xildhibaanad golaha federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anaa ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Waxaan soo gaadhay maanta Minnesota, dalka Maraykanka. Waan dhowahay. Dhammaan jaaliyadda i soo dhaweysana waan ku faraxsanahay ilaa maanta ii taagnayd, maadaamay waqti shaqo ahayd, waqtiguna uu dheer yahay. Waa idiga mahad celinaya soo dhaweynta diiran, gobonimadii lagu yaqaanay weeyaan reer Minneapolis. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waa dhowa.